Al maasha Allah, aragtidayda iyo niyow farxaddayda lama soo koobi karo. Wallaahi niyow, haddii aan shucuurtayda qiyaaso, waxa weeye dhallinyarada dee calanka u soo hooyey guusha. Soomaali meel kastay joogto maanta way faraxsantay, maasha Allah.
Annaga guusha maanta aagaan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Soomaalina waxaan rajeynaya insha Allah meesha ugu sarreyso inay gaari doonto hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allahu tacaala.
Ciyaartoyda xulka qaranka ee 17 sano jirada Soomaaliya ayaa guul weyn waxa ay ka gaareen xulka Suudaan kulan xiiso badan oo qayb ka ahaa koobka Sakaafa. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaana 3 gool iyo waxba waxay kaga adkaadeen Suudaan kulan xiiso badan oo dhex maray. Haddaba sidee u arkaan guushan ay soo hooyeen xulka 17 sano jirada Soomaaliya koobka Sakaafa ay ka soo hooyeen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaynu la dhex qaadnay aragtidooda, waxayna ka dhiibteen fikrado kala duwan.
Al maasha Allah, aragtidayda iyo niyow farxaddayda lama soo koobi karo. Wallaahi niyow, haddii aan shucuurtayda qiyaaso, waxa weeye dhallinyarada dee calanka u soo hooyey guusha. Soomaali meel kastay joogto maanta way faraxsantay, maasha Allah. Waxa weeye waa farxad inoo soo kordhay, dhallinyaradana waa dhiirigelin. Waxa weeye hore u socdaan ley. Wallaahi bilaahi tallaahi niyow, anigu niyow guusha imika ayuun baan jawaabteeda garanayaa. Jawaabteeduna waxa weeyaan farxad. Farxadina waa waxaan la qiyaasi karin. Qofka bini'aadamka hadduu farxo, waxa weeye dhallinyaro Soomaaliyeed oo maanta caalamka horumar ka soo hoysay waa farxad jawaabtoodu. Guulaha horena lama socdo, tan iminkaan la socdaa. Tan iminka jawaabteeduna waa farxad. Aadna waan u faraxsanay, waxaanan ku faraxsanahay dhallinyaradu guusha ay soo hooyeen ee Soomaali dhammaan open the world, adduunka oo dhan ay ka soo hooyeen, oo laga fiirsanayo oo laga daawanayo, oo calanka Soomaaliya iyo sportska Soomaaliya oo maanta faraxsan iyo dadka Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin dhammaantood aad u faraxsan. Wallaahi niyo waa dhiirigelin iyo farxad ma soo koobi karo. Aad baa loo faraxsan yahay. Gobollada waqooyi horta dee arrimahoodu waxa weeye jamhuuriyad weeye, Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waan ka soo jeedaa Somaliland, laakiin maanta Muqdishoaan joogaa. Waxa weeye Soomaaliya oo dhanna waxa weeye caasimaddan ayuunbay isugu timaadaa. Marka caasimaddan waa tii la isugu yimi, wax la isugu darsaday. Maya, maya, Soomaaliya oo dhan qof kastoo waxaan ku uhi jismigiisu Soomaali yahay maanta aad buu u faraxsan yahay, shucuurtiisuna waa farxad, jawaabtiisuna waa farxad. Anigu niyow qof Soomaaliyaan ahay. Dhallinyarada guusha soo hoysay waxaan aad ugu faraxsanay oon aad ugu faraxsanay farxadda ay soo hooyeen. Waxaan leeyahay welcome, caalamka la xidhiidha, la dhiga caalamka oo dee miisikaaga ciyaara.
Waxaa halkaa ugu mahadcelinaa 5 TV. Marka xigta magacayga waa Liibaan oo degan degmada Waaberi. Horta galabta aadaa ugu faraxsanahay guusha weyn oo xulkeena uu gaaray under 18 waa soo ma? Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanta ciyaartaas waa daawaday. Wallaahi ana waxaan oran karaa dabcan 18 jirada kuwa waaweyn kuwa yar inay noogu fiican aaminsanahay. Dabcan laba kulanaa dheelnay, daa had saddex dhibcoodaa wadana, hal kulan bisaa nagala badiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta 3-0 aanu ku badinay. Saa aan ugu dambeysa marka ugu dambeysa kasoo tagaya garo ciyaarta. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soomaaliyana mar walba waxaa u rajeynaa guul.
Dhalinyarada aan umaaba inshal qaadana, aan umaaba inshal qaadana guula an rajeeye. Marna mar walbana marna inisni jibiidan horan dareeraa laha, marna docodaano hasin la jarta san taageersana garabkinga ena, marna eed iyada guursin ka rajeeyana. Marna dadka Soomaaliyeed ma in rajeeyay in dhalinyaradaas yo marna an do'aayana yo taageero fayli oo muujiyan yaa marna yaa ka gubaabiye. Marka may in rajeeyay dhalinyaradan guul iyo gobonimo.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Zerad Heights waa guri ka kooban afar qol iyo fadhi, jiko iyo qolka shaqaalaha ama servant quarter. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Kileleshwa.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu masaafo ahaan 3 daqiiqo u jiraa masjidka Daarul Arqam. Waxa uu leeyahay saddex dabaq oo parking ah, hal dabaq oo service ah, sidii swimming poolka carruurta iyo dadka waaweyn, gym rag iyo dumar, iyo sauna oo rag iyo dumar ah. Sidoo kale lagu diyaariyo goobo carruurta ay ku ciyaaraan, dugsi quraan, qol fadhi ah oo TV leh oo loogu talagalay dadka guriga degan inay ku nastaan, iyo coffee shop. Wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.